Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa munaasabad ku qabsoontay Madaxtooyada Qaranka waxa uu kaga guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland usoo magacowday Soomaaliya, Pirkka Tapiola. Danjiraha dowladda Finland Pirkka Tapiola ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan ugu siday dhigiisa dalka Finland, Sauli Niinisto, waxa uuna dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Danjire Tapiola ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaasi oo ku dhisan wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxa uuna Danjire Tapiola bogaadiyey horumarka ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tillaabsatay, isagoo madaxweynaha ugu warbixiyey dadaalka uu ku bixin doono adkeynta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la wadaagay danjiraha cusub guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, maalgashiga, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Ugu dambeyn, madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa danjiraha cusub ee Finland ugu hambalyeeyey xilka loo magacaabay, waxaana uu u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa gabagabadii warbaahinta la hadlay.
Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Finland ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Pirkka Tapiola. Ugu horeynba, danjire Tapiola waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha Finland, Mudane Sauli Niinisto. Waxa uu sidoo kale ka mahadnaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee ay u muujiyeen, isaga oo soo bandhigay qorshayaashiisa ku aadan sidii uu u horumarin lahaa una dardargelin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjire Tapiola waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo ka wada shaqayn danaha dheelitiran ee labada qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa danjiraha cusub la wadaagay horumarka muuqda ee la taaban karo ee shacabka iyo dowladdu ay ka soo hooyeen dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu hambaliyey danjiraha cusub xilkan loo magacaabay, isagoo u ballan qaaday in shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan danaha diblomaasiyadeed ee loo igmaday.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.